Wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan oo diyaar garoobaha warkeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Isniina, Talaada ay soo gelayso, waana 23-ka bisha Agost sanadka 2021. Caawana saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeybka Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo ka baaqday shirkii ra-iisul wasaare Roble ee golaha wadatashiga qaranka ee galabta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waa maxay sababta ugu weyn Saciidan uu kaga maqnaaday shirkan iyo xogihii ugu dambeeyey iyo ajandaha shirkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo iskaga baxay golaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Haddaba laba sabab oo Cabdikariin ku qasabtay inuu iskaga baxo iyo Cabdikariin oo taageeray go-aankii golaha wadatashiga iyo ra-iisul wasaare Roble ay soo saareen doorashooyinka habraaca ay soo saareen iyo Cabdikariin taageere, waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo waagu ku baryay kadib markii lasoo saray habraaca doorashooyinka, isagoo walwal xoogan ka muujiyey habraaca iyo heshiiska hoose ee dhexmaray ra-iisul wasaare Roble ee maamul goboleedyada. Haddaba muxuu noqon karaa mustaqbalka Farmaajo ee dib u doorashadiisa? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka hadlay ujeedada ka dambeysa ciidamadii gadooday ee qabsaday magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxa uu ka hadlay habraaci doorasho ee lasoo saaray, isagoo sheegay in maamul goboleedyada ee ra-iisul wasaare Roble heshiiska ay gaareen ay kasoo horjeedaan ayna diideen habraacaasi. Hadallo kulkulul oo ujeediya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa idiin soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Caawa waa sidai xaalada magaaladaasi? Qalalaasaha Beledweyne oo saddex nin keliya ay ku lolomayeen oo beesha Xawaadle kasoo jeeda ayna xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwa kaloo muhiima ayaa qeyb ka noqon doona saaxiib yaal. Qeyb ka noqon saaxiibada ku xiri janalkeena, subscribe inoo dhig, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal. Magaalada caasimada ee Muqdisho maanta waxaa ka dhacay shirar gooni gooni ah oo ay lahaayeen golaha midooda musharaxiinta iyo golaha wadatashiga qaranka. Shirarkan ayaana ahaa kuwo isdabajooga, waxayna ka dhasheen go-aanadii iyo habraacyadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka iyo ra-iisul wasaare Roble. Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay maanta ama ka dhacayba kulamo xasaasi oo u dhexeeyay midooda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo isugu jira ee ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaasha gobolada, kuwaas isku mandhaafsan habraacii doorasho ee dhowaan ay soo saareen. Sida aanu ogaanay janaalkeena Sirta Wararka, kulankan ayaa waxaa looga hadlayay habraacyada ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka, waxaana diidmo cad kala hor yimid golaha midooda musharaxiinta oo ay ku wajaheen ama ay diideenba habraacaasi iyo doorashada ay soo saareen. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in habraaca ay soo saareen xubnaha mucaaradka ay si weyn u diideen. Diidmada kulankaasi ka sokow, xubnaha mucaaradka ayaa sheegay inay u muuqato boob doorasho oo la doonaya in doorashooyinka la babo, ayna arrintan ay ka diideen Farmaajo, si lamid ahna hadda aysan ka aqbali doonin ra-iisul wasaare Roble iyo hogaamiyaasha gobolada. Kulankan ayaa ay yeesheen xubnaha midooda musharaxiinta waxaa la sheegay inuu ahaa mid si weyn ay ku falanqeynayeen, qodob qodobna ay u dul istaageen dhammaanba qodobadii kasoo baxay kulankii ay Muqdisho ay ku yeesheen golaha midooda musharaxiinta. Kulankan oo ka dhacay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay waa kulankan xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ee marka hore ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaaran hotelka ay degan yihiin ee Hotel Jazeera. Intaasi kadib goor dambe gabaldhiciya waxaa jiray kulan kale oo isla qaar kamid xubnaha midooda musharaxiinta ay la yeesheen madaxweyneyaasha maamulada Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Madoobe. Waxaynu wararku sheegayna kulankaas uu codsi ahaa oo ay codsadeen qaar kamid midooda musharaxiinta oo saaxiibo dhow la ah Saciid Deni, Axmed Madoobe, kadibna ay aqbaleen. Kulankaas ayaa bilowday gabaldhici ilaa caawa ayuuna soo gaaray. Mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood markii hore waxay ahayn xulufo waaweyn oo siyaasadeed oo isku garab socda, laakiin hadda ayaa u muuqanaya kuwo ku kala tegay siyaasadda marka loo eego wixii ka dambeeyay habraacii lasoo saaray. Habraacii ay shalay soo saaray ra-iisul wasaare Roble maamul goboleedyada ayaa daaha ka rogay in ay si rasmi ah u kala wareegeen awoodda doorashada xildhibaanada golaha shacabka, kaasoo intooda badan hadda gacanta loo geliyay maamul goboleedyada oo dhan. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa sida ku cad heshiiskii hore habraacii dhowaan ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu dhigayay in awoodda doorashada xubnaha golaha shacabka gacanta loo geliyo kaaba qabiilada ama jufada iskale kursiga, laakiin qodobadaasoo dhan ayaa hadda la bedelay. Nuqul ka mid ah habraacii lagu heshiiyey soo xilidda ergada.
Waxaa laga dhigay qaab codbixinta ergada iyo in kooramka ay buuxin karaan wax lagu yaqaan kooramka ay buuxin karaan saddex meelood laba meel, oo aysan qasab ahayn in 101 ergo fadhiga ay soo xaadiraan. Qodobkan ayaa cadeynaya in 101 ergo xubnaha ah haddii hoolka ay yimaadeen 67 ergo uu yahay mid kooramka uu furmayo, lagana kaaftoomo ama laga maarmo 34 qof haddii ay fadhigu ay ka maqnaadaan. Tani ayaana la sheegay maamul goboleedyadu ay ergadii ay rabaan ay u fasaxayaan, kuwa ay rabaan ay diidayaan. Tallaabadan ayaa wulul xoogan ku abuurtay madaxweyne Farmaajo iyo si lamid ah hogaamiyaasha gobolada. Dhinaca kalena, isla Muqdisho waxaa shir ku yeeshay xubnaha midooda golaha wadatashiga qaranka, waxaana lasoo sheegay in shirkaas uu ka maqnaaday Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaa isla ina kulan maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay madaxda golaha wadatashiga qaranka ee guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaasoo la sheegay inay ka caroodeen habraaci lasoo saaray ee doorashooyinka. Kulankan wuxuu ka dhacay xerada Afisyooni, waxaase la sheegay inuusan soo xaadirin Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Kulankaas waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxda maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhammaantoodba goobjoog ka ah, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo ururo ka socday haweenka. Waxaase loo sheegay in awoodda doorasho ee guddiga heer federaal weli ay sideedii tahay, sida uu yiri ra-iisul wasaare Roble. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka maqnaa shirkii galabta ka dhacay xerada Afisyooni, lamana oga asbaabta uu Dani kaga maqnaa shirkan. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macallim oo ka warbixinayay shirka ayaa sheegay in natiijo fiican ay kusoo idlaadeen, uunu jiray isfaham ay gaareen ra-iisul wasaare Roble iyo golaha wadatashiga qaranka iyo guddiga doorashooyinka oo ka xanaaqay habraacii shalay lasoo saaray. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli diidmo xooga laga muujiyey qodobadii kasoo baxay warmurteedkii shalay ee labada cisho ugu soconayay golaha wadatashiga qaranka, kaasoo ay diideen xubnaha mucaaradka. Sidoo kale waxaa diiday Farmaajo oo diidmo toosa kala hor yimid. Lama ogase diidmadan iyo siday u saameyn doonto. Dhinaca kalese, isla haddii aan kusii soconno, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, sidoo kalena mar soo noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, ayaa la sheegay inuu iskaga baxay oo uusan qayb ka ahayn xubnaha midooda musharaxiinta oo markii hore uu ku jiray, laakiin markii dambe uu ka furtay. Waxaana lasoo sheegay in Cabdikariin uu noqday musharaxa keliya ay taageeray habraacii doorasho ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka. Lama hubo waxaa Cabdikariin qasbay inuu ka baxo golaha midooda musharaxiinta mucaaradka, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in Cabdikariin uu yahay shakhsiga ugu rajada dhow ee dalkan maamuli kara marka loo eego saaxiibtinimada kala dhexeysa ra-iisul wasaare Roble iyo saaxiibtinimada kala dhexeysa madaxweyne Qoorqoor. Ilo xogagaal ayaa sidoo kale xitaa ku waramaya in Cabdikariin Guuleed laga yaabo inuu noqdo ra-iisul wasaaraha soo socda haddii xitaa madaxweynuhu heli waayo. Musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo dhaweeyay habraacyadii kasoo baxay warmurteedkii shalay ay soo saareen golaha midooda musharaxiinta, waa golaha ee wadatashiga qaranka, xilli diidmo toos ay kala hor yimaadeen saaxiibadiisa mucaaradka. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kamid ah xubnaha midooda musharaxiinta ayaa sheegay in dalka xilligan oo u baahan yahay horusocod, islamarkaana muhiim ay tahay in danaha gaarka ah meel layska dhigo, la eego danta guud. Waxa uu sheegay in ay daraasada wadatashi dheeraada kadib ay soo dhaweynayaan natiijadii kasoo baxday golaha wadatashiga qaranka ee laga soo saaray habraaci doorasho inta badan golaha shacabka ayna gacanta ugu jiraan madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kale wuxuu ku buuriyey madaxda golaha wadatashiga qaranka iyo weliba guddiyada kale loo igmada doorashada in si xowli ay u xilsaaraan habsami socodka doorashada ay qabsoonto waqtigeeda si ay u dhacdo doorasho lagu kalsoon yahay. Golaha midooda musharaxiinta uu xubin uu ka ah Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ina maanta warmurteeda soo saareen waxay diidmo cad kala hor yimaadeen golaha midooda, waa golaha wadatashiga qaranka, warmurteedkii shalay ay soo saareen. Midooda musharaxiinta ayaa habraaca golaha shacabka ku tilmaamay mid la duusiyey dad badan xaqooda, ayna tahay boob doorasho oo dadban, sida ay yiraahdeen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka hadlay xaasadaha, waa qalalaasaha ka jira Hiiraan iyo ciidamada badan halkaasi la geeyay. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday doorashada iyo weliba go-aankii xubnaha golaha wadatashiga qaranka ay gaareen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay war-saxaafadeed maanta kasoo baxay golaha midooda musharaxiinta, kaasoo diidmo cad ay kala hor yimaadeen habraaci doorasho ee Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa sheegay in ujeedada muhiimka ay ka lahaayeen qoraalka ay soo saareen ay ku diideen habraaca uu yahay in golaha shacabka uu yahay mid cadaalad la rabo oo aan la rabin in fowdo iyo qalalaaso iyo sidoo kale gacanta maamul goboleedyada wax walba ay galaan.
Wuxuu carabka ku adkeeyey in laga maarmaan ay tahay in si daahfuran loo maamulo doorashooyinka. Haddii laakiin gacanta maamul goboleedyada la geliyo, waxa uu sheegay inay adkaan karto in doorasho nadiif ay dhacdo. Sidoo kale waxa uu sheegay in la kala saara ay mudan tahay cidda soo xuleysa ergada iyo cidda matalaya maamul goboleedyada, maadaama ay jiraan qodobo badan oo maldahan oo ku jira halkaasi. Sidoo kale Xasan Sheekh waxa uu sheegay in la qariyay awooddii ay lahaayeen 135-ta oday ee saxiixayaasha ahaa oo dhammaantoodba meesha laga saara, taasna ay diidan yihiin. Ugu dambeyn wuxuu soo jeedin doorashada ay magacaabista iyo weliba ergooyinka ay noqdaan mid odayaasha dhaqanka la siiyo jufada iskale kursiga, balse waxaan doonaynaa in dadka Soomaaliyeed shakiga laga bixiyo, islamarkaana ergada ay soo xulaan 135-ta oday ee la yaqaano, islamarkaana laga reebo qofka diidmada la gelinayo. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa diidmo toosa kala horyimid habraaci ra-iisul wasaare Roble madaxda maamul goboleedyada ay soo saareen, kaas oo ay ku tilmaameen mid khilaafsan dastuurka heshiiskii 27-kii May, ayagoo soo jeediyay toddoba qodob oo ugu muhiimsanaa in wax laga bedelo. Wararkii ugu dambeeyay haddaan soo koobno, xaaladda Beledweyne caawa ay degan tahay, ma jiraan wax qalalaasa ah. Hase yeeshee welise magaalada waxaa ku sugan ciidamadii Badbaado Qaran ee qayb ka mid a xerada Lamagalaay maanta qabsaday ilaa xalay. Sidoo kale ciidamada hogaaminaya Yuusuf Dabageedna waxaa la sheegay in magaalada banaankeeda ay joogaan. Xaaladda Beledweyne, saaxiib, waa iska qasantahay. Haddii warar ay kusoo kordhaana warkeena subaxa beri ayaan kugu soo gudbin doonaa. Warkii caawan waa nageyntaa, saaxiib yaal, nabadgeliyo. Saaxiib yaal, nabadgeliyo.